Asaaska qoysiyo qarannimo, qarannimo, Puntland waa u gaaro.
Wuxuu la hadlayaa dadka maraya waddada, wuxuuna fariimo suugaan ah ugu sheegayaa in la gaaray xilligii ay isdiiwaangelin lahaayeen si ay codkooda ugu doortaan hoggaan bulshada ka yimaada, kana faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Saadaam Maxamuud Jaamac oo ah wiil dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Qardho, wuxuu isu xilqaamay inuu shacabkiisa ku dhiirrigeliyo inay isdiiwaangeliyaan oo ay ka qayb qaataan geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka qof iyo cod ee ka dhacaya degmooyin ay ka mid tahay degmada Qardho.
Puntland beerkaygii, naftani bilicdeediyey, indhahan baarkeygii, alluu beledkayga dhuhuur barwaaqa ku soorantaa, Puntland baan kubahayaa, bishaaraygu imo. Magacayga waxaa la dhahaa Sidaan Maxamuud Maxamed Jaamac. Qardho waxaa imaday 2012-kii goortii ugu horreysay. Gabar walaashiidaan la noolahay oo Qardho degan. Dhalinyarta waxaan kula talinayaa inay fadhiga ka kacdo, ay isxilqaanto, ay iyagoo xilqaan gooniya ay yeeshaan, ay dhiirigeliyaan dalka iyo dadkoogaba. Dadku inay isdiiwaangeliyaan, ay goobaha diiwaangelinta ay ka socota, xafiis walbo la iska diiwaangelinayo, dadku inay iska diiwaangeliyaan. Aasaaska qoysiyo qaranimo, qarannimo, Puntland waa u gaaro, goobannimo, goobannimo, guulahayna siiyey goobannimo. Isdiiwaanbageliyo muwaadin, muwaadin, codku waa xaqaage, muwaadin, muwaadin, 5 sanay ku soo mari, muwaadin, muwaadin, maantay ka fududee, muwaadin.
Marka laga yimaado wacyigelinta bulshada iyo hal abuurka suugaantiisa, maxaa kale oo u weheliya oo uu qabtaa Saadaam?
Kolkii hore aduu meelaha waxaan ka shaqayn jiray dukaanada iyo xerxerka iyo dhalinyarta iyo ganacsatada iskaga dhex jiri jiray, laakiin markay ugu dhalatay inaan dadka iyo dadka waxay dhiirigeliyo, dee anigii baa isxilqaamay. Maadaama dalka iyo dadka aan u shaqaynayo, shaqadeeda waxay noqotay inaan bulshada u shaqeeyo oon dhiirigeliyo oon fadhiga ka kacayraado. Cid waxay igu siisay ma jirto, laakiin dadka aan markaa meelaha qaar marayo, ama dee qof wuxuu ku siinayaa caagad ba, qof wuxuu ku leeyahay sharaab ka qabso. Dadka horta ina waxbay ku siinaysaa, ina waxba ku siin mayso, oo waa ku dhiirigelinaysaa. Waayo markaa waddada marayso, qofku markuu ku arko adigoo dadkaaga dhiirigelinaya, dee qofku wuxuu isleeyahay ninkaa dhayrada bayterigiisa loo gado. Lixdaa xabo waa $3. Qofku markuu ama $2 ama $1 bar ii diro ama $5 ii diro, $3 bayteriga aan ku gashtaa.
Marka dadka maadaa weydiista mise waa ku gartaan?
May, anigu ma weydiisto. Anigoo meesha maraya, dee diiwaangelinta ku jiraa, dalkii waan u shaqaynaya, laakiin anigu weli Allahi qof waxma weydiisan.
Dowladda iyo guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka Puntland ayuu ka codsaday in la dhiirrigeliyo, wuxuuna jecel yahay in uu door muhiima ka qaato wacyigelinta arrimaha doorashooyinka.
Waxaan jeclaan lahaa inaan wacyigelinta aan ku dadaalo baan jecelahay anigu khaasatan, sideeda waa iga go'an tahay inaan noqdo wacyigeliye guud, inaan noqdo waan jeclahay. Guddiga warfaafinta guud waxaan ka codsanaya wacyigelin guud in laygu daro baan fadlan bilis ka codsanayaa. Guddiga doorashada iyo qabanqaabooyinka, dhammaan madaxda dalkayga oo dhan waxaan ka codsanayaa inay dhiirigeliyaan, anna aan isdhiirigeliyo oon dhexda aan xidho oon dalka iyo dadkaygaba aan wax u qabto. Maanta waxaa layga rabaa waqti aan dalkayga iyo deegaankayga wax u qaban lahaa, waayo muwaadinimada maanta aniga igu jidha kumanaan iga waaweyn iyo kumanaan iga yaryarba inay ku jirin baa laga yaabaa. Sahadii naftayda iyo sahankii wanaaggiyo sanyaqaadka dunida iyo saamaynta aadmigu masnee maxaa dhacay? Masaakay sodoonkiyo soomaalinimo goy haddaan sadar la dhigan karin oo sooc la odhan karin, midnimo iyo sinaan iyo haddaan say la mari karin, ma sugaanta qaar baan aniguna sideedii hadba sacabo dhigayaa? Ma cidlaan sariirtaa? Ma Soomaalilaan baa jirayaa? Ma sugaantaan u tiriyaa? Ma sooyaal baan ku dhigayaa? Taariikhda samahayo waa su'aal da'weyne, Soomaaliyoo idil safayaynu wadanahay.
Taariikhda markii ugu horreysay 23 sano kadib ayaa Puntland laga qaban doonaa doorashooyin ku dhisan hannaanka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan, waxaana sanadkan si hordhaca looga qaban doonaa degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn. Cali Dhoolayare, Qardho.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii.
Ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xiriir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya, ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Golis Telecom.